Magaaladeenna Muqdisho. Waxaana doonayaa, hadduu Ilaah yidhaahdo, inaan ka shaqeeyo xalna ka dhex raadiyo dastuurka furan oo la doonaya in wax laga bedelo ama la dhammaystiro.
Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, soo dhawaad meel kastoo joogtaan halkaan naga daawanaysaan oo YouTube channelkeena Maxamed Ayaanle. Muuqaalkan waxaynu ku eegi doonaa ciidamada booliska Soomaaliya gacanta waxay ku dhigeen haweeney la sheegay in ay saygeeda aada u gubtay, islamarkaana ay ku dhuumaaleysanaysay qaybo kamid a magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Taliska ciidanka booliska Soomaaliyeed ayaa goor dhow shaacin gacanta lagu soo dhigay haweeney maanta saygeeda ku gubtay gudaha magaalada Muqdisho. Bayaan kasoo baxay taliska ciidanka booliska Soomaaliyeed ayaa lagu sheegay in ciidamada booliska ay gargaar u fidiyeen dhibanaha oo hadda xaaladiisu caafimaad lagula tacaalayo mid kamid isbitaalada magaalada Muqdisho. Haweeneyda oo ku eedeysan kiiskan ayaa lagu magacaabaa Naley Maxamuud Sane, waxaana ay da-deedu ku sheegtay 26 jir. Maanta ay taariikhdu tahay, ciidanka booliska Soomaaliyeed, gaar ahaan saldhigga booliska Yaaqshiid, waxay soo qabteen eedeysane Naley Maxamuud Sane oo 26 jir oo soo gubtay seygeeda, ayaa lagu yiri qoraal kasoo baxay booliska. Naley ayaa la horgeyn doonaa maxkamadda awoodda u leh qaadista kiiskan loo soo xiray, sida uu sheegay taliska qaybta guud ee booliska gobolka Banaadir. Muwaadin, haddii aad la kulanto fal ammaankaada lidi ku ah, la xiriir ciidamada ammaanka oo kugu dhow ama la xiriir xafiiska gurmadka ciidanka booliska Soomaaliyeed, ayaa ugu dambeyntii lagu yiri qoraalka booliska fariin ah loogu diraya dadka deegaanka magaalada Muqdisho ee caasimada wadanka Soomaaliya maalmihii u dambeeyay dhibaatooyin isku geysanayay. Si kastaba, dilalka argagaxa leh ee lamaanayaasha isqaba ayaa isbuucyadii u dambeeyey kusoo badanayay dalka, gaar ahaan caasimada, iyadoona si weyn ay ugu soo bateen dilalkan maalmihii u dambeeyey bilihii aynu kasoo gudub magaalada Muqdisho, iyadoona muddooyinkan dambe marmarka dambeysa bulshada ku dhaqan caasimadii guud ahaan caalamkaba ay maqlayeen dhibaatooyin argagaxle oo isku geysanayaan bulshada Soomaaliyeed. Waxaana loogu baaqay hay-adaha kala duwan ee dowladda federaalka Soomaaliya in ay mar walba sameeyeen wacyigelin ku aadan sidii looga wacyigelin lahaa shacabka Soomaaliya dhibaatooyinka xanuunka le ay isku geysanayaan. Madaxweynihii hore Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa maanta dib ugu soo laabtay 16 bilood kadib magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo ay ka muuqato nasiino badan, islamarkaana ka nastay buuqii iyo madax wareerkii iyo jahwareerkii ka jiray siyaasadda Soomaaliya, ayaa ugu dambeyn dib ugu soo laabtay magaalada Muqdisho. Sidoo kale Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waa xildhibaan ka tirsan golaha shacabka ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, gaar xildhibaan aan dhicin. Taasi ayaa waxa ay noqonaysaa inuu Farmaajo ka qaybgeli doono kulamada baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya soo aadan ee ka dhacaya xarumaha kala duwan, gaar ahaan weliba xarunta guddoonka guddiyada ee Villa Hargeysa oo maalmihii u dambeeyey xildhibaanada ay kulamo xoogan ay ku yeelanayeen. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa imaanshihiisa siyaabooyin kala duwan dadka Muqdisho uga hadleen. Dad badan ayaa aada usoo dhawey uguna farxay. Muuqaal uu soo dhigay bartiisa Facebook ayaa dad badan aada u daawaday, falcelin badanna ay ka sameeyeen, waxayna dadka dhammaantood dhahayeen: "Madaxweyne, kusoo dhawow dalkaaga, magaaladaada iyo guud ahaan dadkii Soomaaliyeed ah ka tagtay." Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa warbaahinta la hadlay, waxa uuna sheegay inuu ugu soo laabtay magaalada Muqdisho sidii u dhexdhexaadin lahaa khilaafka dhinaca dastuuriga ee ka taagan dowladda federaalk Soomaaliya, sidoo kale qaar kamid ah maamul goboleedyada dalka, gaar ahaan maamulka Puntland oo hogaamiyay Siciid Cabdulaahi Deni oo dhowaan markale dib loogu doortay magaalada Garowe, caasimada maamulka Puntland. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa kamid ah mas-uuliyiin horey u mucaaradsanaa wax kabedelka lagu sameynayo dastuurka dalka oo ay marsii horeysay ay dib u fureen xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya. Wax ka badan toddobaad doodiisu ay ka socotay magaalada Muqdisho, iyadoona siyaasiyiin kala duwan uu kamid yahay Farmaajo, Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo sidoo kaleeto Cabdiraxmaan Cabdishakuur ay aada uga hadleen arrinta dastuurka oo ay ku tilmaameen inaysan saxin xilligan in dastuur arrinkiisa laga hadlo. Waxaana guud ahaan loogu baaqay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud in marka hore lagala tashado, islamarkaana gorfeyn lagu sameeyo, kulan wadaxaajood ahna iskugu yimaadaan madaxweyneyaasha kala duwan ee maamul goboleedyada dalka, oo hadda madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo marsii horeysaba xiriirka u jaray dowladda federaalk Soomaaliya oo hogaamiyey Xasan Sheekh Maxamuud, iyadoona Puntland weli ay diidanta islamarkaana ay saluugsan tahay habka loo wajahayo dastuurka dalka. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynihii hore Soomaaliya, ayaa waxa uu sheegay inuu jeedin doono khudbad masiiri ah uu kaga hadlayo guud ahaan xaalada dalka, waxaana ilaa hadda la ogeyn waxa ay si rasmi ah ugu qotonto ama ay xiriir oo la leedahay khudbada uu jeedin doono madaxweynihii hore Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, iyadoona dadka Soomaaliyeed ay aada ugu faraxsan yihiin in mar kale dalka dib ugu soo laabto madaxweynihii hore Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Markii sanadkii 2022-kii doorasho looga guuleystay madaxweynihii hore Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waxa uu deegaan ka dhigtay wadamada Turkiga iyo Qatar oo in muddo halkaasi uu ku sugnaa, iyadoona mar Sii horeysay uu aroos halkaasi ka dhacayay oo aad iyo aad bulshada u hadalhayeen, halkaas uu ku guursanayay wiilkii oo markaasi uu dhalay, iyadoona madax kala duwanna ay ka qaybgalayeen iyo siyaasiyiin caana. Waxaana sidoo kale shirka baarlamaanka ugu soo horeeya ay dadku aada u falanqeynayeen sida uga qaybgeli doono madaxweynihii hore Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, maadaama uu yahay xildhibaan ka tirsan golaha shacabka, gaar ahaan xildhibaan aan dhicin, islamarkaana dooda ku aadan dastuurka fikrigiis halkaas ayuu ka dhiiban doonaa guud ahaan wax walbo arrimahaasi ku saleysan. Waxaan isla eegi doonaa muuqaaladii u dambeeyey, waxaanu markaas sii gudgeli doonaa dhacdo kamid ah dhacdooyinka markaasi aynu idiin hayno maanta.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ilaah baa mahad iska leh oo ii suurtageliya maanta 16 bilood kadib inaan dib ugu soo noqday caasimadda magaaladeenna Muqdisho. Waxaana doonayaa, hadduu Ilaah yidhaahdo, inaan ka shaqeeyo xalna ka dhex raadiyo dastuurka furan oo la doonaya in wax laga bedelo ama la dhammaystiro. Muwaadin kasta oo Soomaaliyeedna waxaa laga rajeynaya ama waxaa laga doonayaa, ugu horeeya madaxweynaha federaalka Soomaaliya, baarlamaanka labadiisa gole, dowlad goboleedyada madaxdooda iyo shacabka Soomaaliyeedba, inay iyagu naftigoodu ay noqdaan xalka. Meesha ugu dambeysana oo la rabo in la gaarsiiyana ay tahay wadar ogol, ay tahay in la ilaaliyo midnimada iyo wadajirka Soomaaliyeed. Ugu dambeynna waxaan kulligeena dan noogu wada jirtaa in laisku soo dhoweeyo dadka Soomaaliyeed iyo dowladdooda. Waxaan doonayaa intaan in ka faahfaahsan inaan sheego mustaqbalka, waan idinla wadaagi doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waaya saaxiibayaal, qodobkaas halkaasaan ogan imaano. Madaxweynihii hore Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayuu kaasi ahaa oo faahfaahin ka bixinay safarkiisa iyo ujeedku u yimid magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya. Caruur 2 cisho ka hor la weysanaa ayaa meedkooda waxaa laga helay gaari jajaban oo yaala garaash, gaar ahaan magaalada Goldogob ee gobolka Mudug. Laba wiil oo yaryar ayaa meedkooda laga dhex helay gaari dhexdiisa ah gudaha magaalada Goldogob. In ka badan 24 saac ayaa la baafinayay ka hor inta aan meedkooda la helin. Gaariga laga dhex helay caruurtan ayaa ahaa mid ciladeysan oo yaalay geerish in ka badan 5 sano, waxaana la sheegay in labada wiil ay galeen gaariga kadibna ay awoodi waayeen in ay iska furaan albaabka gaariga. Wax dhaawaca oo jirkooda lagama helin, balse laamaha ammaanka waxay sheegeen in caruurta ay ku nafqabatoobeen gaariga dhexdiisa maadaama ay ku jireen 24 saac in ka badan, cimiladuna ay ahayd mid aada u kulul. Labada wiil ayaa walaalo ahaa, sida ay sheegeen dadka deegaanka iyo qoyskoodaba. Mid ayaa ahaa 3 jir, halkan kalena uu ahaa 4 jir, sida waalidiintu ay xaqiijiyeen. Waxaana dhacdadan ay aada uga naxay waalidiinta labada wiil iyo guud ahaan shacabka ku dhaqan degmada Goldogob. Xogayaha guud ee Qaramada Antonio Guterres ayaa cambaaray xasuuqa ka dhacay. Waxay dhacdo argagaxa leh oo aada u saameysay guud ahaan shacabka ku dhaqan magaalada Goldogob iyo guud ahaan bulshada Soomaaliyeed markii baraha bulshada lasoo dhigay dhacdada xanuunka leh ee caruurtan Soomaaliyeed soo wajahday. Caruurta ayaa inta badan waalidiinta ma aysan ka warqabaan. Caruurta ayaa inta badan aad waalidiinta ayaa inta badan caruurta aada uga warqabin, maadaama caruurta ay yihiin kuwo had iyo jeer jecel inay ku ciyaaraan meelaha ka baxsan gurigooda. Laakiin caruurta markasta kuma baraarugsan dhibaatooyinka xanuunka leh ee kasoo gaari kara meelaha markaas ay ku ciyaarayeen. Inta badan gobolada dalka waxaa ka dhaca qaraxyo agab meelo looga tagay, kuwaasoo caruurtu garaacaan hase ahaatee ku qarxa, waxaana halkaasi dhibaato argagaxle ay kasoo gaartaa caruurta aadka u da-da yar. Dad badan oo Soomaaliyeed horey ay u maqleen dhacdooyinkaasoo kale ah. Tanna waxay noqonaysaa mid aad iyo aad u xanuun badan oo aad u saameysay qoyska labadaasi caruur ay ka baxeen. Waxaan leenahay sabar iyo iimaan Allah idinka siiyo, qalbigana Allah u qaboojiyo waalidiintaasi. Please muuqaalkan like saar, siina share gareey. Fikirkiina qodobadan waxay kaga hadlan waxaad noogu reebi kartaan qaybta commentiga. Nabad iyo warsan.